Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. 30-ka bisha lixaad sanadka 2024, qodobada ugu waaweynen maanta idiin haya waxaa ka mid ah: maxay Israa'iil ka damacsan tahay Daanta Galbeed? Miyeyse ka baxday heshiiskii Oslo? Dhanka kalento, maxay tahay kaartada ay isla jeexayaan wasiirka maaliyadda ee Israa'iil iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo labadoodaba ka kala tirsan garabka midig ee xag jirka ah? Qodobka ugu weyn een idiin haya maanta waa arrintaasi. Siday ku soo waramayaan, maamulka Israa'iiliyiinta ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta waxay go-aan ku gaareen deegaanada ay Falastiiniyiinta ka degan yihiin Daanta Galbeed in loo wareejin karo goobo ay degan yihiin dadka Israa'iiliyiinta ah, Daanta Galbeedna dadka degan mar kale lasii barakicin karo intii ay horey ka deganayeen. Maalmo ka hor ayay soo baxday hadal si qarsoodi ah ay u heleen saxaafadda waddankaasi Maraykanka oo ahaa cod uu duubay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Smotrich, kaasoo sheegayay in uu rabo in Daanta Galbeed oo dhan lagu soo celiyo gacanta ciidanka Israa'iiliinta, kabacdina lagu wareejiyo shaqaale rayid ah oo Israa'iil ay leedahay, kuwaasi oo ka hoos shaqayn doona wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Hadalkani oo marka hore inta ahaa mid si kada ah ku soo baxay, saxaafaddana ee heshay, ayaa hadda waxa uu u muuqdaa mid si kama dambaysa ficil ahaan loo fulinayo. Wasiirka maaliyadda Israa'iil Smotrich oo mar la weydiiyey haddii hadalkaasi uu yahay mid fikir ahaan asaga uu aaminsan yahay ama haddii uu yahay mid si kale ku soo baxay, ayaa waxa uu sheegay in fikirkaasi uu yahay mid dhab ah oo uu aaminsan yahay, dadka Israa'iiliyiintana intooda badan ay fikirkaasi aaminsan yihiin oo ay la qabaan. Arrintani ayay dad badan waxay ku macneeyeen in uu noqon karo arrin la doonaya in meesha looga saaro maamulka Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Ayaa waxaa lagu dhisay heshiis sanadkii 1993-dii ka dhacay magaalada Oslo ee waddankaasi Norway, kaasoo dhexmaray ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Isxaaq Rabin iyo madaxweynihii hore ee waddankaasi Falastiin Yaasir Carafaad, iyadoo wadahadalada markii koowaad 1991-dii iyo 1992-dii ay kasoo kala bilowdeen magaalada Madrid ee waddankaasi Spain, loona kala yaqaanay Madrid 1 iyo Madrid 2, iyadoo marka dambeentana heshiiska lagu sameeyey Sulta Falastiiniya ama maamulka Falastiiniyiinta ee fadhiya magaalada Ramallah ee ku taala Daanta Galbeed lagu saxeexay magaalada Oslo ee waddankaasi Norway. Waagaasi waxay ahayd muddo 10 sano gudahood ah oo ku ekayd 2003-dii in Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza laga dhex sameeya hal dowlad oo Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Maamulka hadda loo yaqaano Falastiiniyiinta ee magaalada Ramallah deganna oo arrintaasi ka shaqeeya, Israa'iil ay arrintaasi kala shaqayso, iyadoo beesha caalamka oo ay hogaaminayaan Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Norwayba ay wakiil ka noqon doonaan sidii arrintaasi ay meelmar u noqon lahayd. Laakiin arrintaasi inay meelmar noqoto iska badaaye, Falastiiniyiinta waxaa la kala jaray labadii deegaan ee ay kala deganaayeen oo waagi hore xiriirsanaa oo ahaa Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza. Israa'iil ayaana deegaan ka dhex samaysatay, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay juqraafiyad ahaan labadan deegaan weligood dib uma midoobi doonaan maadaama la kala dhex degay. Maalinnimadii Khamiista ahayd ee aynu soo dhaafnay, golaha wasiirada ee ay leeyihiin Israa'iiliyiinta waxay meel mariyeen qaanuun u ogolaanaya Israa'iiliyiinta in ay qabsan karaan deegaanada ay gacanta ku hayaan maamulka Falastiiniyiinta. Sidoo kalentana waxaa lagu soo rogi doonaa deegaanadaasi qaanuunka loo yaqaano B, kaasoo ay ka dhigan tahay in wax walba oo Israa'iiliyiinta ay khatar u arkaan inay meesha ka saari karaan. Tani waxay ka dhigan tahay maamulkii Falastiiniyiinta in meesha laga saaray. Dad inta badan falanqeeyaasha caalamka, gaar ahaan kuwa arrimaha Falastiin iyo Israa'iiliyiinta ka hadla oo la wareystay, waxay sheegeen in arrintani micnaheeda ay ka dhigan tahay in maamulka Falastiiniyiinta ee ka talinayay Daanta Galbeed meesha laga saari doono. Sababtoo waxaa la yidhi deegaanadaasi waxaa gacanta loo gelin doonaa dad Israa'iiliyiin ah.
Oo rayid ah. Sidoo kaleentana waxaa la derdergelin doonaa in la dhiso afar deegaan oo hor leh oo dadka Israa'iiliyiinta ay halkaasi ka dhisi doonaan, taasoo ka dhigan in la ballaarin doono deegaameynta Israa'iiliyiinta ay deegaameynayaan dhulka ay Falastiiniyiinta leeyihiin, iyadoo ciidankana uu korka ilaalin doono. Waxaa intaasi dheer in deegaankaasi lagu dhaqi doono sharciga Israa'iiliyiinta. Smotrich ninka la yidhaahdo waxa uu taagan yahay, maxaa diidaya in dadka halkaasi degan ee Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiinta isugu jira lagu dhaqa qaanuunka Israa'iil ay leedahay? Sababtaa waxa uu leeyahay, deegaankaasi mid annaga aan leenahay soo ma aha? Waa sida asaga uu aaminsan yahay, maadaama deegaanka uu xoog ku haystee. Wuxuu leeyahay, maadaama deegaankaasi annaga aan gacanta ku hayno, dadka Falastiiniyiintana ay yihiin qaxooti annaga nagu dul nool, dadka gacanta ku hayana ay yihiin ciidanka Israa'iiliyiinta ee deegaankaasi jooga, maxaa diidaya in qaanuunka Israa'iil lagu dhaqo oo sida Talaabiib qaanuunka looga dhaqmo oo kaleento looga dhaqmo magaalooyinka Ramallah, Janiin, Khaliil iyo magaalooyinka kaleento ee ku yaala Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta ay degan yihiin, laakiin Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan? Arrintaani waxa ay bilaabatay markii dagaalka ka socda magaalada Gaza 7-dii bisha Oktoobar uu bilowday, markaasi oo 25 deegaan oo Falastiiniyiinta ay ku lahaayeen deegaanadaasi, waa dhinaca Daanta Galbeede, oo ay deganaayeen dad kor u dhaafayay ilaa 1200 oo qof, meesha laga faarujiyey oo si xooga looga kiciyey, iyadoo awooddaasi ay u sheegteen dadka Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda ee deegaanadaasi ka agdhow oo ayaga hubaysan kumanaan kun oo hub ah iyo qoryo ana loo qaybiyey, kadib markii wasiirka amniga gudaha Ben Gvir iyo sidoo kaleenta wasiirka maaliyadda ninka lagu magacaabo Smotrich, oo labadoodaba ka tirsan garabka midig ee xagjirka ee Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan dowladda, ay sheegeen in aan loo baahnayn dadkaasi inay meesha sii deganaadaan, khatarna ay ku noqon karaan dadka kaleente ee deegaankaasi ku nool ee Israa'iiliyiinta. Wixii markaasi ka dambeeyey, dadka deegaankaasi ku nool ee Falastiiniyiinta waxay wajahayeen dhibaato aada u weyn. Haddaba, iyadoo hadda loo sii xalaaleeyey oo golaha wasiirada uu ku dhawaaqay in hadda wixii ka dambeeyey deegaanadaasi ay hoos imaan doonaan wakiil madani ah ama rayid ah oo si toosa uga amar qaadan doona Smotrich iyo sidoo kalenta shakhsi kalente oo lagu magacaabo Haliil Ruus, oo labadoodaba oo ah shakhsi asagana madani ah, waxaa la sheegay in ay meesha ka saarayso maamulkii Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayey ee deegaankaasi gacanta ku hayay. Haddana wixii ka dambeeya deegaankaasi ay dad rayida oo Israa'iiliyiina gacanta ku hayn doonaan. Smotrich oo dhanka kalenta ah wasiirka dhinaca ciidanka oo asagana gacanta ku haya ayaa waxa uu leeyahay, deegaanadaas oo dhan waxaan rabnaa inaan u bedelo deegaano ay ka talinayaan dad rayida oo asaga naftigiisa, waa Smotrich, uu gacanta ku hayni doono dhammaan deegaanada Daanta Galbeed oo dhan. Ninkan hadda loo ogolaaday in uu xukumi doono deegaankaasi oo lagu magacaabo Ruus waa nin ay aad isugu dhow yihiin Smotrich, saaxiibo ay yihiin, waxaana la siiyey awood dheeraada oo horey aana loo siinin. Waxaa la siiyey awood uu ku dumin karo guryaha, sidoo kaleentana waxaa la siiyey awood uu ku hor istaagi karo guri walba oo Falastiiniyiinta halkaasi ay ka dhisanayaan. Sidoo kaleenta waxaa la siiyey awood uu dhulka kula wareegi karo, waa dhulka Falastiiniyiinta ay leeyihiin, xataa ayagoo sharciyad u haysta ama sabarloog u haysta oo uu ka qaadan karo. Waxaa kaleento oo la siiyey awood dad deegaan oo Falastiiniyiin ay leeyihiin dhul ay degan yihiin uu ka qaadi karo oo uu xoog ku qabsan karo. Sidoo kaleento waxaa la siiyey ninkaasi awood ku saabsan dhammaan deegaanada waxyaabaha asalka ay ka dhisan yihiin iyo goobaha biyaha ah inuu asaga qaadan karo. Waxaa la active gareeyey ama la dhaqangeliyey go'aanadii ka soo baxay golaha wasiirada, waxaana la sheegay in dhulka oo dhan ay leedahay dowladda. Dowladda markaasi laga hadlaya dabcan waa dowladda Israa'iil sida ayaga u yaqaanaan. Dhulkana waxay u qaadan kartaa ujeeddo dhinaca ciidanka, waxay u qaadan kartaa ujeeddo dhinaca dadka rayidka Israa'iiliyiinta in la siiyo. Sidoo kaleentana waxay u qaadan kartaa in laga dhisi kara halkaasi deegaano ay degan yihiin ciidanka, gaar ahaan ciidanka dhexe ee Israa'iil. Waxaa kaleento oo laga dhisi karaa.
Deegaano ay leeyihiin dadka Yuhuudda. Arrintaasi beesha caalamka aad ayay uga qaylisay. Sidoo kaleentana qaar ka tirsan mas-uuliyiinta Israa'iil oo uu ka mid yahay madaxa hore ee Shabaaga waxa uu yidhi arrintaasi waxay sii kordhinaysaa oo keliya go'doonka uu beesha caalamka nagu hayo, iyadoo la leeyahay Maraykanka iyo sidoo kaleenta wadamada galbeedka oo ay hogaaminayaan wadamada reer Yurub arrintaani aad ay uga soo horjeesteen, waxayna sheegeen in Daanta Galbeed oo la taabta micnaheeda ay ka dhigan tahay in la burburinayo maamulkii Falastiiniyiinta ama sulta Falastiiniya halkaasi ka dhisnayd, ayagana aysan ogolaan karin. Laakiin waxyaabaha aadka yaabka u leh ayaa waxay tahay in dowladihii Carabta ahaa ee deegaankaasi saameynta ku lahaa sida Masar iyo Urdun oo kaleenta ilaa hadda aysan ka hadlin. Sida muuqata, Israa'iil waxa ay rabtaa inay ka takhalusto deegaanka loo yaqaano Daanta Galbeed oo ay ka dhisnayd dowlad Falastiin ay leedahay, isagoo Smotrich dhowr jeer meel fagaaraha ka sheegay inuusan ogolaan doonin inta uu madaxa yahay ama hadalkiisa uu soconayo in dowlad Falastiin ay leedahay laga dhisi kara Daanta Galbeed. Waxa uuna sheegay inay taasi ku tahay burbur dadka Israa'iiliyiinta oo haba yaraatee aan loo ogolaan karin. Dhanka kalenta, Israa'iil maanta waxay soo saartay go'aan ay leedahay Marinka Gaza waxaan u kala jarjari doonaa xaafado, xaafado walbana go'doon ayaan ku samayn doonaa ama derbi ayaan u dhexaysiin doonaa, mana jiri doonto xaafad xaafad kale inta u gudbi doonto, dhaqangelinteedana hadda ayaan bilaabaynaa ayay leeyihiin. Inkasta oo dadka Falastiiniyiinta ay iska halgamayaan oo ay dagaal wadaan, dhammaan qorshayaasha Israa'iil ay wadana ay gaashaanku u daruurayaan oo ay kasoo bilaabeen dhagax tuurka, haddana ay ku xijiyeen dagaalka kafoolkafoolka Israa'iiliyiinta ay kula jiraan, haddana waxaa la leeyahay haddii beesha caalamka, gaar ahaan wadamada Carabta, arrinta aysan taageerin, waxay u eg tahay wixii ka haray dhulkii Falastiin la oran jiray in hadda la israa'iiliyeyn doono oo Smotrich, Netanyahu iyo Ben Gvir ay ka adeegan doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadii aan maanta idinkugu talagalay, akhyaaray. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhan Media. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogteen, inaad noo sii share garayso. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.